Dadkaan waxaad sameynaysiin.
Horumarka iyo waxa socdoo dhan baanay dhibaata iyo caqabada igu yihiin, maadaama magaaladii aan shaah ka shuba la ahay, waddooyinka iyo bilicda horumarkana aad ay i dhibaysaa. Marka waa inaan dhibaatooyin ka sameeya waddooyinka.
Maya, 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 qaad qashinka ka qaad.
Qashinka xooya.
Qashinka ka qaad.
War qashinka haddaan qaadaa ma
Wadaan wadadaha muda interlooga shacabka degmadaa dhistay, waaxda Faanoolaa dhistay, ma lagaa yeelaayo.
Qashin haddii aan qaadayo marka horeba inta ma keeneen waddadaana lama kalo, cid walbaa qashin ku tuurta. Ani kale waxay tusaday.
Wadada waa la wada leeyahay haddii nabad lagu maraayo. Haddaa fowdo wado, maamulka degmada kaa dacwada lagu xidhaayo.
War adiga diris leemee maxaa kaa qaylisay adi? Maxaa kaa qusay adi? Guriga maan ku shuba qashinka adi, waddadaan ku dhexsaan ku shuba aniga.
Wadada shacabkaa wada leh, anigaa leh, adigaa leh, iyadaa leh, unukaa leh, wax dhana wada leh, ma maqle?
Yaa waxaas wax suurtagala maaha. Meeshaan cid la arkaana qashina ku shubtaa oo reerka naga soo horjeeda waardi maalwalba jawaan ku tuuraan baa qashin yaadin. Aniga dhagxaan leedo saagso kaa qalda adiga.
War ma maqlay? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa isku haysatiin adiga iyo Oday Maxamuud?
Ninkan waxaa isku haysanaa baaldi dhagxaan iyo qashin iyo baco gurigu kusoo karsaday, oomooyin iyo wuxuu jidka ku shubaa.
Qofkii waaxda Faanoole amba degmada Kaaraan laamiyada la dhisay iyadoo qashin ku daadaysa la arko, bifadla waa in si deg dega goobaha maaragta loogu talagalay in lagu xiro dadka loo geeyo si deg dega. Waa in la iska fuushaa qashinka iyo
Xaa laygu xiro aniga? Isiisi xaa laygu xiro aniga? Aniga xaa laygu xiro aan ku leeyahay? Qashin iska dhaqaajiye.
Ma isweydiisay rafaadka laga soo maray maaragtay laamiga? Ma isweydiisay shacabkaanoo dhan muusku imaanaa alqigaanoo dhan haddii degmada meeshaan qashin loo ogolyahay?
Yo horta dhegeyso, ninkaan qaladaad badan u galay. Gurigiisa horta nal uguma xirin, irinta nal uguma xirin, nadaafad maqaayadu leeyahay, biyo kusoo daashaa, gurigiisa tubada kusoo furaa. Ninkaan waddo uma noolo haddaan laga qaban.
Ninkan waxaa waaye gurigiisa qashinka hor dhigaya kol bismillah. Horta waa inuu ka joogjignaado soo ummadda u dhibaatay. Wadooyinka qashinka lagu shubaa waa in laga joojiyaa, oo meel waxaa jirta munaasib oo wadada qashin la dhigo, ina meeshaas la dhigaa la rabaa. Midda labaad, hoteelada iyo maqaayadaha oo laamiga biyaha kusoo shubaya waa inay boosaneer qotaan, aysan wadada qarashka lagu baxshay aysan dhibaatayn.
Waxaasoo dhan beentii waaye.
Ninkaana waxaa loo baahan yahay waa inuu u hoggaansamaa shuruucda ka jirta degmada Kaaraan.
Waxaasoo dhan beentii waaye. Waxaad wadiina barabagaan waaye, qalada kaa yeeli maani.
Taliska booliiska amniga qaranka degmada Kaaraan, waaxda Faanoole, alguddoomiye Najiib Cadde ayaan u yeerayaa. Assalaamu calaykum mudane guddoomiye, na soo gaar waaxda Faanoole jidka cusub oo hadda la furay interlooga oo guddoomiyaha socdaal iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha ururka haweenka xarig dareeraan joognaa hadda noogu imaatay maalinta haye.
War qoftaad wacaysa wacniyo, aniga qashinkan waa soo daashay, cidina kama baqa aniga. Haddaana ku cadday habadi halkaana ku daadaane, wax wax ka bedeli karna ma jiraan adiga.
Ballan waa khayr oo guddoomiye, guddoomiye, guddoomiyaha, guddoomiye soo dhow. Ninkaana guddoomiye qalad weyn sameeyey. Wuxuu u sameeyey baaldi dhagxaan iyo ciid iyo oomooyin ku jiraan jidka ku daashay, waa isqabsaday.
Cid walbaa ku daasay waxaas adiga, cid walbaa waxaad ku daasay, xagaa qalda adiga.
Ay saas u dhacdeen.
Waa mahadsan tahay askari. Waxaa qabtaa ninkaa ilaahay horta gacmaha.
Ya.
Waxay ka rabaa dadkaan waxaad sameynaysiin intaan la xiro qashinka xaaqo xataa qashinka gurbi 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 xabsigaa la geeyo, xabsigaa la geeyo. Xabsigaa la geeyo.